الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فما لكم في المنافقين فئتين. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirka dhex mari karo muslimiinta iyo ummadaha kale. Xiriirkaasuu ku saabsan yahay oo xagga nabadda ah, xagga nabadda iyo xagga colaadda ah yuu ku saabsan yahay. Islaamka ha u malaynin inuu yahay sidaan hadda ka horba sheegay cibaadada masaajidka ah, wax kasta ku shaqaynaya, siyaasad kasta ku shaqaynaya, adduunka intuuna tashanin oo uuna iyo waxaas oosan samaysanin iyuu Ilaahay jideeyey, muslimiinta u jideeyey xiriirka iyaga dhexdooda dhex mari karo oo nabadda ah, iyo xiriirka iyaga iyo dadka kale oo adduunka ku nool dhex mari karo iyuu jideeyey. Wuxuu kala qaadayaa islaamka halkan dadka, wuxuu kala qaadayaa muslimiinta iyo keyrkood ah afar iyuu u kala qaadaya afar waxyaalood. Afarta midda u horeysa waxaa weeye dad munaafiqiin oo laba wajiiliyaal ah oo muslimiinta aan ku dhex noolayn haddana oo gaalada ku dhex nool, kuwa caynkaas oo way jiraan oo gaalada ah oo laba wajiiliyaal ahoo kolba siday arrinta u socota iskala soconayo. Waxaa kaloo jira dadkan muslimiinta xiriirka la leeyihiin dad heshiis ka dhexeeya inay yihiin, oo muslimiinta iyagu heshiis baa ka dhexeeyo oo nabadgelyo ah. Heshiiskaasi nabadgelyada ah ku waaraya ha ahaada ama ku muddo ku xiran ha ahaada. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo heshiis aan lala galin, laakiin inay muslimiinta la saftaan oo cadowgooda la dagaalgalaan aan naftooda aan rabin, inay dad cadow muslimiinta u ah inay la saftaan oo la soo dagaalgalaan oo muslimiinta ay la soo dagaalamaan aan rabin, ay rabaan inay nabadgelyo ku noolaadaan oo muxaayidiin la yidhaahdo. Idinlamana jirno, kuwo kalena lama jirno, idinku yacni intaan idinku soo duulno kuwaas intaan soo raacna ma yeelayna leh oo muxaayidiin ah. Iyo kuwo kaloo iyagoo nooc kale ah oo kolba siday dantooda ku jirto samaynayo oo cadow ah, laakiin muslimiinta weji wanaagsan tusayo, sida kalena muslimiinta weji wanaagsan bay tusaan, sida kalena cadowgay hoosta kala hayaan. Afartaas buu u kala qaadayaa mu'miniinta muslimiinta, saasa afartaa nooc baa loo kala qaadayaa waxa xiriirka ka dhexeeya iyagu iyo keyrkood. Waxa ugu horeeya munaafiqiinta. Horta munaafiqa waa kala labo diinta siday noo sheegayso. Munaafiq muslimiinta dhex joogo oo wixii isaga ku jira oo kufrinimo ama shirki ah oosan muujisan karaynin oo baqdin muslimiinta oo ka baqaya darteed, laakiin hoosta gaalka ah. Munaafiq caynkaas oo kale muslimiinta dhex joogo, kaas nidaam gooni ah buu leeyahay, nidaam gooni ah ayuu leeyahay. Sidiisaa lagula soconaa, sidiisa ayaa lagula socon jiray. Maadaama islaamka axkaamtiisa uu hoggaansan yahay, salaadii tukanayo, sakadii bixinayo, wax kasta ka qayb galayo, wuxuu doonaba hoosta ha ku haysto, waa uun laiska ilaalinayaa mooyaan. Kaas waxa weeye waxaa lagula mucaamaloon jiray zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan la taabanin, inaan lala dagaalamin. Noocaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Ubaye iyo kooxdiisa ka mid ahay, muslimiintay dhex joogeen. Kolka kuwaas inay gaali yihiin hoosta waa la ogsoon yahay sida badan, haddana waa laga aamusaya, lalama dagaalamayo. Sababta waxaa weeye kuwaas haddii lala dagaalamo dhibaata badan baa ka imaanayso. Diinta waxaa la rabaa inay fido, dadka aan weli diinta soo galin in diinta markii loo sheego ay maqlaan, inay u fahmaan inay meesha cadaaladii ay jirto, inuu wanaag jiro, inay u fahmaan. Dicaayaddu waa hub adag oo hub aada u foolxun weeye ee dadka baabi'isa. Haddii nimankaas mu'miniinta isku sheegay oo masaajidka ka buuxo munaafiqiinna ah.
Haddii seefta loo qaado lala dagaalamo, waxaa dadkii kale ee diinta raba inay soo galaan waxa u hormaraya dicaayo ah: war Nabi Maxamed wuxuu bilaynayaa kuwii isaga la socday, asxaabtiisoo bilaynayaa. Kolka nin loo tegi kara maaha. Kolka waxa weyan dicaayadaasaa baxayso, dadkii diinta qaadan lahaa aan weli soo galin dicaayadaas yaa saamaynayso, kolkaa diinta way ka hakanayaan. Sidaa daraaddeed si aan loo odhanin ina Muxamadan yaqtulu asxaabahu, si aan loo odhanin iyuu nabiga yidhi iska daayay. Sayidina Cumar baa soo jeedin jiro, wuxuu yidhi: war kuwaan munaafiqiinta ahe yahuudda hoosta kala haysto, mushrikiinta hoosta kala haysto, innagana nala tukunayo oo nala soomayo nala salaaday, maanlayno. Kolkaasuu nabigeena yidhi: fa kayfa yaa Cumar ina Muxamadan, haddii la yidhahdo idaa taxadatha annaasu ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, haddii dadka ay ku sheekaystaan Muxamed inuu asxaabtiisa laynayo, bal taa ka warran buu yidhi. Kolka dicaayadaas darteed inayn suuqa galin iyaa iyaga waa laskaga dulqaadan jiray, sida iyaa lagu wada jiray, maadaama islaamka axkaamtiisa aanan ka hor imaan karin. Kuwaas waa muslimiinta dhexdooda munaafiqiinta caynkaas oo kale ah. Laakiin ayadan waxay ka hadlaysaa munaafiqiin waxaa jirta aan muslimiinta dhex joogin. Waa kan ugu horeeyo wey. Maalan waqtigaas magaalada Mako iyo wixii hareeraheeda aba waxay ahaayeen dad islaamka ka soo horjeedo cadow ah yay ahaayeen. Makadaas waa laga yimid, dadkii muslimiinta toosanaa bay ka soo haajireen oo waxay yimaadeen Madiino. Waxaa ku haray dad baa ku haray, dadkaa ku haray labay u kala baxaan. Dad waxa weeye ma soo haajiri karaan oo dan baa baday, oo cashirka soo socda insha Allah yaa Ilaahay ku sheegi doona. Dadna waxa weeye intay islaam sheegteen oo soo haajiri karaan, awood ay leeyihiin ku soo haajiraan, iyayna soo haajirin. Kuwa saas oo kalaa jira. Kolka iyagoo awood leh oo soo haajiri kara, maxaa cadaawaha dhex dhigay? Weliba amar baa la siiyo, waxaa la yidhi ninkii islaamka yacni diin ahaan u qaato meeshuu doonoba ha joogay, waxaa waajib ku ahaa waqtigaas inuu Madiine u soo haajiro. Hadduu Maka joogo, hadduu meel kale joogo, inuu Madiine u soo haajiro waajib ku ahaa. Sababtu waxa weeye markuu Madiine yimaado wuxuu ka qayb galayaa islaamka dhismihiisi, hadduu maskaxdiisa, awooddiisa, maalkiisa waa ka qayb gala. Laakiin hadduu intuu muslimnimo oo haysto meeshii qoladii gaalada ahayd oo iska dhex joogo isagoo muslimnimo sheeganaya, islaamku wuxuu ugu filan yahay ma jirto. Sababtoo ah waxtarkiisoo idil dadkaasa iska leh, wuxuu taro idil oo adduunyadan oo faa'iideynayo, ama xagga maal ama xagga maskax, dadkaasaa iska leh. Kolka islaamnimadiina wuu sheeganayaa, wuu isku tukunimo shishow jooga, awooddiisa iyo wax alle wixii shaqadiisa oo faa'iideynayeyna waxaa ka faa'iidaysanayay dadkaas. Kolka lama rabo, waa inuu islaamka ka faa'iidaystaa. Waa soo iminka dadka ay samaynayaan, dad badan iminka haajiro, adduunka u haajiro, wuu shaqaynayaa, aqoon buu leeyahay, dhakhtarnimo iyo wuxuu doona ha ahaado, wuu shaqaynaya habeen iyo maalin. Shaqadaasi iyay anfacaysaa kolka dadka oo dhex joogo iyay waxtar u tahay shaqadiisa. Isaga wuxuu cuno, waxaa la cuno, wuxuu qaadanaya idil waa wuxuu cunayo waddanka ku bixinayo, cuntaa la siinayaa bis, wuxuu waxay doonaan ha ahaadeen, waa wax isagu isku kharaj garaynayo wey. Laakiin waxtarkiisoo idil waxba ummadiisii uguma fillo, dadkiisii iyo waddankiisii uguma fillo, xaggaasuu jooga, waxna waa yaqaana. Kolka taas oo kale islaamka ma ogolo. Haddaad ragnimo aad leedahay oo aad xoolo leedahay ama waxtar aad leedahay, islaamka waddankiisa ku soo dhex fadhi oo halkaas wax ku tar oo wax u faa'iiday. Kolka lama ogolayn inuu ninka inuu muslim yahay xoolihiisii iyo wixiina oo dadkii gaalada oo loo dhex joogo lama ogolayn, maadaama uu soo haajiri karo. Kolka nimankaas meesha joogo ay soo haajiri waayeen, waxa weeye islaamka wuxuu ictibaarinayaa inay yihiin munaafiqiin ka dhab ma ah. Maxaa u diiday inay soo haajiraan? Amar baa la bixiyey, Ilaahay baa amar baxshay, kasoo qayb galaa la yidhi. Muslim baan ahay, meeshaan fadhiyaa, maxay faa'iide ay leedahay? Kuwaas islaamka munaafiqiin buu ku magacaabaya. Waxaa jira kuwaas kuwo kaloo lamid ahoo intay islaamka muslimiinta ka tageen adduunye raadis darteed Nimanka gaalada u tegey oo muslim bay ahaayeen ay yidhaahdeen anagu halkaasaan joogayna, waa dan baan ka leenahay, bayc mushtar baanu nahay, dan baan ka leenahay baa jirtay zabinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ku biiray kuwaas. Kolka kuwa horey usoo joogay iyo kuwo kaleo saas oo kaleba way jiraan. Kuwaas oo kale munaafiqiinta ah iyo aayadda horta marka u horeysa ka hadlaysa, aayaddan u horeyso waxaa la diidan yahay munaafiqiintaas oo kale muslimiintii nabigeena la joogtay calayhi salaatu wasalaam. Markii la yidhi maxaa laga yeelaa kuwaas, ilaa adduunka dagaal baa naga dhexeeye, nimankaas gaalada ahee Quraysh la yidhaha dagaal baa naga dhexeeye, kuwaa muslimiinta islaamnimo sheeganaya ee iyagoo soo haajiri kara soo haajiri waayey oo meesha joogo oo le muslim baa nahay, haddana maxaan ka yeelnaa? Waa isku khilaafeen mu'miniinta, waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa cadaawahay kaalmaynayaan, aan layno, aan layna yidhahdeen. Kuwaas waa fuliyaal oon qiimo lahayn, cadaawaha iyay badinayaan, iyagay kaalmaynayaan, cadaawaha iyaga nooma kala duwano, xiriir nagama dhexeeyo islaameed, waxtar nagama dhexeeyo, aan layno. Qaarna waxay soo jeediyeen waa dad mu'miniin ah, qowmun takallamuu bimithli maa takallamtum bihi, waxaad ku hadashaan oo kale ku hadleena, mu'miniin wey, min ajli annahum lam yuhaajiruu walam yakhrujuu min diyaarihim, calaa shaan inaynan soo haajirin oon daarow aan ka soo bixin, sidaa daraaddeed yaa nastaxillu dimaa'ahum wa amwaalahum, calaashaan ma soo haajirin darteed miyaan dhiiggooda iyo xoolahooda u xalaashanaynaa, aan iska dhaafno. Saas oo kale yidhaahda. Waa isu khilaafeen. Kolkii khilaafkaasoo Ilaahay ku canaananaya mu'miniinta aayaddan u horeyso wey. Munaafiq hadduu dhexdaada joogo dicaayad inayna kaa bixin darteed waad u nabadgelin kartaa, laakiin munaafiq aanan waddanka kula joogin oo bannaanka joogo kuna sheeganaya oo haddana aanu soo soconin, waxtarna uusan lahayn oo gaalada kaalmaynayo oo gacan siinayo, ilan waxtarkiisa idil waa gaalada, kaas oo kale sidee iskugu khilaafi kartaan baa layidhi. Hadduu iimaan ka dhab yahay wuu soo haajiri lahaa, sideeba isugu khilaafi karaysa? Waxaa lagu canaananayaa inaad iskhilaaftaan maba ahaba, waa inaad u fiirisaan kuwaas in ay yihiin gaalo gaalnimada caddaystay bay lamid yihiin. Gaalada gaalnimada caddaystay xukunkii lagu qaadaya lagu qaadaya. Kaas oo kale inaad isu khilaaftaan waxay keenaysaa idinku naftiina inayn dhabnimo iyo raganimo inayna idinka muuqanin. Nimanka sidaas oo kale ah islaamka sheeganaya oon imaanaynin oo gaalada iska dhex joogo oo waxtarkooda in xagga ay tahay dan aan idinka lahayn, kuwaasi waa inaad ictibaarisaan munaafiqiinta caynkaas oo kale ah, gaalo gaalnimadooda caddaystay oo kale waa inaad u fiirisaan wixii gaalada idiinla dagaalamaya aad ku qaadi lahaydeen oo kale waa inaad ku qaadaan wey. Kolka waxaa lagu haystaa mu'miniinta inay iskuba khilaafaan, sideeba kuwaas oo kale isugu khilaafi kartaan? Hadday ka dhab tahay way soo haajiri lahay, hadduu islaamka ka dhab yahay meeshaasuu salaad kuma tukadeen way soo haajiri lahaayeen wey. Ka dhab ma aha, waa fuliyaal, waa kuwo maanta ma arkaysaa gacan siinaya gaalada wey, idinku ma rabaan inay idin dhex yimaadaan. Kolka kuwaas waa inaad ictibaarisaan. Taas horta waa mid wey, waa tan ugu horeysa aayadda. Famaa lakum, haddaad tihiin mu'miniintii, maxaa idiin sugnaaday? Fi'atayni, laba jamaaca xaale aad tihiin, filmunaafiqiina, munaafiqiintaas oo waddanka aan idinla joogin dhexdooda aad laba jamaaca ku tihiin, sidee ku suuroodaa baa layidhi. Munaafiqa gudaha kugula joogo inaad ka aamustidood shib ka tiraahdid islaamkeedani ugu jirtaa siyaasadda, laakiin dibadda uu joogaa munaafiqna waa yahay, Ilaahay munaafiq buu ku magacaabay. Kaas inaad isu khilaaftaan ma fiicnaa la leeyahay. Calaashaan ninka laa ilaha illa allahu buu yidhi, war haddaa laa ilaha aad tiri maa soo haajirtid oo timaadid aad ka qayb gashid islaamka dhismihiisa, dowladdan cusub dhismaheeda maad ka qayb gashid? Waana ka qayb geli karaa, mana rabo. Kaas waxaad ictibaarinaysaan munaafiq oo gaal ah, gaalka caddaystay oo kale ku dhiga la yidhi. Laakiin laa ilaha illa allahu buu yidhi, ma ah waa tukanaya, taas oo kale yaan laidinku khiyaamayni buu yidhi. Taas oo kale mabda ma ah, raganimaa meesha la rabaa, kaas tallaabaa laga qaadaa. Kolka munaafiqiinta la sheegayo aayadda ay sheegaysaa munaafiqiintii Madiine maxaa yeelay aayaddaad ka fahmaysaa waa munaafiqiin laga rabo Yacni ee soo haajiri karay hadday dhabka tahay inay soo haajiraan baa laga fahmi lahaa. Famaa maxay baa lakum idinku idin sugnaaday haddaad tihiin mu'miniintii fi'atayni laba jamaaca xaale aad tihiin filmunaafiqiina munaafiqiintii Maka joogay oo meelaha kala joogay cadowka ku dhex joogay inaa isu khilaaftaan oo laba jamaacad kala noqotaan oo qaarna leeyihiin aan layno waa fuliyaal weeye, waa kuwa wax mataryaal eh gaaladay gacan siinayaan aan layno kuwana leh kuwana leh ma arkaysa war mu'miniin weeye sidaan u xalaashinaynaa maalkooda ma calaashan ma soo haajireen darteed miya? Sidee baa soo khilaafi kartaan? Maad gaal cad aad ku fiirisaan kulligood gaalada caddaysatay oo kale. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay baa arkasahum kuwaasi qalaamo rogay oo gembiyey wey. Qalaamo rogidda waxaa la yidhahdaa qofka inaad foorarisid oo meel god aad ku tuurtid wuu qalaamo rogay, meel god aad ku tuuraysaa, laakiin waxaa weeye isagoo fooraro wey oo madaxa u hooseeyo lugahan u koreeya. Yacni kuwaasi waxaa weeye wallaahu ilaahay baa arkasahum qalaamo rogay oo gediyey fi lkufri kufriga ku godiyey, wa fii xufari naari naarta godihi gudaheeda, wa fii xufari niiraani naarta naarayaalka gudyaalkooda ku gediyey. Ilaahay baa damcay inay gaalnimadaas ma arkaysaa ay ku rogmadaan, islaamnimada afka ay kaga hadleen waxba kama jiro, inay naarta godadkeeda ku dhacaan ilaahay baa qadariyey baa laleeyahay. Kuwaas hadday muslim dhab ay yihiin way imaan lahaayeen. Afkuu kaga hadlay iimaan waa tukadaa waan aragnay, taasi lama rabo. Haddaad kaa dhab tahay waad awooddaa kaale, maxaa kuu diiday? Dadka kale bay soo haajireen. Kolka ma aha afcaashi lama fiiriyo, ninka ficilkiisa waxaan leeyahay hadalka lama fiiriyo, ficilka oo samaynaya la fiiriya qasadkiisa. Wallaahu ilaahay baa arkasahum iyagu ku gembiyey qalaamo rogay wey fi lkufri ba kufriga ilaahay ku gembiyey, iyo wa fii xufari niiraani iyo ilaahay ku gembiyey. Muxuu ugu gembiyey? Bimaa kasabuu bisababi maa kasabuu waxay kasbadeen sababteed oo kufrigaas iyo gaalo jeceelkaas, kufrigaas iyo gaalo jeceelkaas sababteed ay kufriyeen, ee gaalada ay jecel yihiin, ay ku dhex nool yihiin oo sidaas oo kale raalli ka yihiin, iyo ilaahay waxa ay kasbadeen sababteed saa u yeelay. Yacni waxa ku dhacay aada arkaysaan waxa weeye iyagaa niyadooda saas ay tahay, gaalo jeceyl ma arkaysaa kufrigaas aan qiimo weyn ugu fadhinin, khatarnimiisa oosan arkaynin, iyo iyagiyo ma arkaysaa diinta oo aan qiimo weyn u haynin wey. Kolka gaalo jeceelkaas iyo waxyaalahaas ay sameeyeen darteed iyo ilaahay ugu gudiyay. Aturiiduuna ma waxaa doonaysaan? Waxaa lala hadlayaa kuwii lahaa aan iska dayna mu'miniin weeye. Aturiiduuna ma waxaa doonaysaan an tahduu inaad hanuun tajida u heli maysid qof yahaw nolola hadlayo, lahu qofkaasi u heli maysid sabiilan jidba u heli maysid inaad ku hanuunisid joojiye jidba uma helaysid. Qofka markaa jid aad u heshid yaad horta aad tusin kartaa, jidba u heli maysidba gebigiisa, jid baaban lahayn. Qofka haddaad jid u haysid baa odhan kartaa, aad tusin kartaa, odhan kartaa halkaa mar. Haddaan jidba aanad u haynin ka war, jidba uma haysan bal inaad iska dhaaf inaad hanuunisaan. Waman qofkii yudlil illaahu ilaahay oo lumiyey falan tajida u heli maysid qof yahaw lala hadlayo ama Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laakiin qof yahow lala hadlayo iska dheh, lahu ninkaas u heli maysid sabiilan jid u heli maysid, iska dhaaf inaad jidkii ku hanuunisid. Weliba wadduu waxay jecel yihiin kuwaasi kuwa halkaa joogo low takfuruuna inay idinku kufrisaan bay jecel yihiin, kamaa kafaruu siday u kufriyaan. Waxaa intaa ka daran yacnii qiimo uguma fadhida idinku inaad gaalowdaan oo dadka ay dhex joogaan oo gaalada oo kale inaad noqotaan waa iska rabaan, saasay bay jecel yihiin. Iyaguna way baariyeysan yihiin muslimiinta inayna qiimo ugu fadhinin, heer waxay gaarsiisan yihiin hataa hadday muslimiin diintooda ay ka tagaan oo sidooda maarad gaalada oo kale ay noqdaan, inay sidooda ay u socdaan oo kale inay u socdaan bay jecel yihiin. Maxay habkay u socdaan waa gaalnimo, idinkuna sidii oo kale idinka rabaan inaad gaaladaas iyaga oo muslimnimo sheeganayo oo le waan tukanaynaa iyay gaaladii iskaga dhex nool yihiin oo diintii waxba ugama filin, waa gaalnimo. Idinkuna sidaas oo kale idinka rabaan inaad sidaas oo kale noqotaan oo sidaa ku raacdaan oo dad sidaa u kala daadaadsan Oo meelay u socdaan aan la garanayn oo guurguuraya sida maaragtay shay dhalaalashan oo kale, kolba dhan u socdo, taas oo kale oo qiimo badan aan ku fadhinin, sida iyagu ay yihiin oo kale ninkii noqdaay waa gaalnimo. Kolka sidaas bay rabaan ay yihiin ay ku socdaan oo kale inay muslimiintu idil ay noqdaan, taasina waa gaalnimo. Bal aayadda say u hadlaysa fiiriya. Wadduu waxay jecel yihiin kuwaas weliba iyagu way lunsan yihiinbe, low takfuruuna idinka toosanay mu'miniinta inaad kufridaan bay jecel yihiin, kamaa sidii kafaruu iyaga ay u kufriyaanoo oo gaaladaas iskaga dhex nool yihiin ee maanta ma arkaysaa dantooda fiirsanayo oo islaamka qiimaba aan ugu fadhinin, sidaas oo kale waa gaalnimo. Taas oo kaley rabaan oo fatakuunuuna aada ahaataan sawaa'an kuwo isku mid ah iyagu iyo idinkaba, fi lkufri wa fi dalaali iskugu mid ah, saasay rabaan. Bes diinta waa ilaahay baa ilaahay baa iska wato bes wey, sidaas oo kale halayskaga socdo wey. Kolka waa lagu dhex baaba'aya diintii, wax rag ahoo difaaca, wax rag ahoo naftiisa u huraa ma jiro. Baynamaa gaaladii ay isku tiirsan yihiin oo diinta ay kasoo horjeedaan oo colaadinayaan, iyaguna saas oo kale ma jec, taas oo kale ma fiicna lir. Falaa tattakhiduu ha samaysanina minhum kuwaa munaafiqiinta oo meesha joogay xaggooda owliyaa'a, kuwo owliye ahoo lala xiriiro oo lala tashado oo laisku tiirsanaado ha ka samaysanin. Kuwaas oo kale xiriir idinkama dhexeeyo. Kuwa caynkaas oo kale ah waxay doonaan ha tukudeen, waxay doonaan ha yidhahdeen muslimiin baanu nahay, maadaama shaqadooda ay caynkaasi tahay waxaa la yidhi owliye ha ka samaysanin. Owliye macnaa waase kuwa isku ku tiirsanaataan oo la tashataan oo wax wada qabsataan idinkama dhexeeyo, waxaas idinkama dhexeeyaan. Kuwaas faraha ka qaada, gaalada ku tiriyaa la yidhi, xataa intii yuhaajiruu ay soo haajiraan. Hadday ka dhab tahay iimaanka ha soo haajireen, ila iimaanka calaamuhu leeyahay. Kolka halka waxaad fahmaysaa munaafiqiinta laga hadlaya tii Madiine inaan ahayn, waa kuwa meelaha kale ku nooloo la raba inay islaam kusoo biiraan. Xataa yuhaajiruudaad ka fahmaysa, xataa intii yuhaajiruu ay soo haajiraano fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ay kusoo haajiraan. Ilahay jidkiisana waa maxay? Alimtithaalu biawaamirihi walijtinaabu can nawaahihi wey. Jidkaas ay kusoo haajiraan, arrinta ay maqlaan, ilaahay wuxuu jideeyey waa inay maqlaan oo saa daraaddeed usoo haajiraan. Nebi Maxamed wuxuu jideeyey waa inay maqlaan oo saa daraaddeed usoo haajiraan. Ilaa intay kasoo haajirayaan waa gaalo, ilaa intay kasoo haajirayaan wax kaalmo iyo xiriir idinkama dhexeeyo, ilan waxba idiinma tarayaan. Kuwaasay la jiraan, af waxba ma tari maayo. Kolka saas oo kale kula mucaamalooda. Fa in tawallow hadday jeestaan oo inay soo haajiraan, iimaankoodu waxa u daliil ah, waxaa la yidhi iimaankiina suga oo marag u yeela, oo waxaad ku sugtaan oo marag u yeeshaan inaad amarka ilaahay xaggiisa ka yimid oo xagga nebiga ka yimid oo haajiridda ah hal idinka helo wey. Taala laydinkama helin oo meeshiinii guryihiinii baad jeceshihiin, halkaas raaxadaad jeceshihiin, halkaasaad joogtaan miya, bis wey, waa idin dhammaatay baa layidhi. Fa in tawallow hadday jeestaan ay soo haajiri waayaan, hadday soo haajiri waayaan oo meesha ay joogaan oo muslim baa nahay waxaas ay sheeganayaan, waxba ha ka maqline, fakhuduuhum qabta, sida gaalada ay dhex joogaan aad ula dagaalamaysaan colaadda idinka dhexeeya, sidaas oo kale u qabta oo soo qafaasha. Waqtuluuhum laaya, xaysu meel alle meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan. Gaalada ay dhex joogaan idinku idinla col ah oo colaadda idinka dhexaysa, sidaad u galaysaan oo kale u galaa layidhi. Iimaankood ha fiirinin, maxaa yeelay way gardaran yihiin. Sida kuwaas oo kale u gala gaaladaa Quraysh ahoo meesha joogta, sidaa isu laynaysaan ee isu qabqabanaysaan sidaas oo kale ku tiriy. Laakiin halkaasaan joognaa, idinkaan idin raacsannahay, mu'miniin baanu nahay, mana soo haajirayn, waana awoodnaa. Waxaa weeyaan waa wax laga maqli maayo. Islaamku wax u socdaa waa dhab, waa shay dhab ahoo socdo wey, ma aha wax saas oo kale u jiljilicsanoo labaclabac ah. Faqtuluuhum waqtuluuhum laa xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba. Walaa tattakhiduu ha samaysanina minhum kuwaas xaggooda weliyan ku weli ah oo weliyo amar ahoo arrintiina wax ku yeesho oo iskaalmaysataan ha ku samaysanin. Walaa nasiiran ku idin hiiliyan ha ka samaysanin. Kuwaas hiilimaadna ha ka doonin inay idin hiiliyaan oo wax idin taraan oo idin difaacaan ha ka samaysanina layidhi. Labadaa midna ha ka samaysanina, gooya. Kuwaas waxa weeye waa kuwii magaca islaamka sheeganayay Gaalada ku dhex noolaa ee colaad cadaawaha ku dhex noolaa wey. Sidaasaa loola mucaamaloona. Ila aladiina kuwii maahe yasiluuna gaadho ilaa qowmin qowm gaadho maahe, qowmka oo baynakum idinku iyo wa baynahum iyagu dhexdoodu miithaaqun kalsooni adag ay ka dhexayso oo heshiis ah. Maalan waxaa jirta kuwo aan muslim ahayn oo gaalo ah oo muslimiinta iyagu heshiis kala saxiixday inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Heshiiskaas ama muddo ha lahaado ama mae mid iska sii daysanoo muddo aan loo yeelin ha ahaado. Kuwa sidaas oo kale ah muslimiinta waxaa ku waajib ah inay nabadgeliyaan heshiiskaas, inay nabadda kula noolaadaan baa ku waajib ah. Kuwa iminka aan soo sheegnay munaafiqiinta aan niri hala laayo, haddii gaaladii cadaawaha anaga noo ahayd aan la dagaalamayna ku dhex noolaa oo hala laayo la yidhi, kuwaas hadday baxaan ay tagaan kuwaa gale gaalada ee anaga heshiis naga dhexeeyo waa nabadgelinayna. Yacni kuwii iminka la yidhi qabta oo maanta laaya la yidhi, haddii ay ka tagaan gaaladii aan dagaalamayna dhexdooda ay ka tagaan oo gaalo kale oo heshiis naga dhexeeya ay tagaan, waa nabadgelinaynaa kuwaas hadday halkaa gaaraan. Maxaa yeele waa laaji laaji wey, qole heshiis naga dhexeeya oo dhex galay waa nabadgelinaynaa, maadaama isaga si kale intuu wax naga xaday ama waxna sameeyey oo meesha tagin kolkaa noo soo qabtaan leenahay. Laakiin hadday uun tahay si kale oo meesha uu tegey oo gaaladii innaga aan iscolaadinaynay intuu ka dhex baxay kuwa heshiiska aan nahay u tegey halkaasi magangelyo ka raadsaday, kuwaasi la dagaalama mayno, waa laaji'in. Kolka islaamka hore u sameeyey laaji'nimada arkaysid, islaamka waa hore sidaa u jidayn jiray intaanu waxaan iyo aan lasa samaysanin dowladooyinka waxaan dowlado lagu sheeg sheegay. Ila aladiina kuwii maahe munaafiqiintii wey yasiluuna gaadho ilaa qowmin qowm gaadho, qowmkaasoo baynakum idinka mu'miniinta ah iyo wa baynahum iyagoo dhexdooda miithaaqun heshiis adag oo ahdi heshiis lagu kala saxiido u yahay, ahdi la adkeeyey ka dhexeeyo oo inaan dagaalka aan dhex marin. Kuwaas hadday gaadhaan kuwaas anagoo ma taabano, maadaama heshiis naga dhexeeyo nabadgelyo aan ku wada noolaanaynaa. Haddii ay kuwaas gaaraan oo kuwaas ay u tagaan ma taabanayna, iyagoo dartoodaan ku xushmaynaynaa, waan daynaynaa, lama dagaalamayno. Laakiin intay dhex joogaan gaalada nala dagaalamayso, gaaladaasay noola mid yihiin munaafiqiintaas. Ow jaa'uukum am ila aladiina kuwii maahe jaa'uukum idin yimid idinku mu'miniinta ah, xasirat xaal ay ciriiriyoontay suduuruhum laabyaalkooda ay ciriiriyomeen oon qaadi karaynin. Maxay ka ciriiriyoontay laabtooda? An yuqaatiluukum inay idinku idinla dagaalamaan, intay la soo saftaan dadka gaalada ah oo idinku idinla dagaalamaan, laabtooda waa ka ciriiriyoontoo ma rabto, laabtooda ma xamilayso. Oo yuqaatiluu qowmahum ama qowmkooda inay la dagaalamaan, intay idinku idinla saftaan qowmkooda ay la dagaalamaan, laabtooda waa ka ciriiriyoontay. Waa dad muxaayidiin ah wey, dad muxaayidiin ah inay cadaawaha kula soo saftaan adagoo kula dagaalamaanna ma rabaan, inay adigu kula saftaan oo qowmkoodii gaalada ah inay la dagaalamaanna ma rabaan, nabadgelyo inay ku noolaadaan bay rabaan. Kuwa sidaas oo kale ahna waad nabadgelinaysaa. Kuwa sidaas oo kale ah kuwii heshiis idinka dhexeeyey iyo wixii laaji ku noqday waad nabadgelinaysaa. Kuwa sidaas oo kale oo muxaayidiinta ah, yacni heshiis kale idinkama dhexeeyo, aan is nabadgelina wey, anagu cadowna idinkuma nahin, idinkuna idin safin mayno. Kuwa sidaas oo kale ana oon dagaal rabin waxaa weeye iyaguna nabadgeliya, haddaan daadsanina xoolahooga ha iska raacdeen, sidooda ha ahaadeen, dan ha ka galin. Kuwa caynkaas oo kale ah waa kuwii muxaayidiinta ahaa. Munaafiqiintii waan soo sheegnay gaalada ku dhex noolaa, kuwii aan heshiiska la samaysanay waan soo sheegnay iyo wixii magan galay. Kuwan waa kuwa waxa weeye nabadday rabaan, cadaawadnima ma rabaan, idinkuna idinla safan maayaan, qowmkoodii cadowgiin ahaan idinla safan maayaan, sidooda inay ku noolaadaan bay rabaan, nabad ku helaan. Kuwaas iyaguna sidoodaa loo deynaya, kuwaas far la saari maayo. Ila aladiina kuwii maha yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa bayna waxaan le oo jaa'uukum xasirat suduuruhum Idinku idin yimid xasirad xaalay ciriiriyoontay suduuruhum laabyaalkooda ay ciriiriyomeen. Maxay ka ciriiriyomeen? An yuqaatiluukum, inay idinku idinla dagaalamaan oo intay gaalada la soo saftaan qoomkooda ah idinku idinla dagaalamaan yay laabtooda ka ciriiriyoontay. Oo amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum, qoomkooda inay la dagaalamaan oo idinku idinla saftaan, taas laabtooda ka ciriiriyoontay. Kuwaasi iyaguna nabadgelyadoo siiya, sidooda u daaya. Maxaa yeelay walow shaaa allaahu, ilaahay haddii oo doono, la sallatahum, kuwaas waa salladi karay, calaykum korkiina mu'miniinta waa ku salladi karay. Ilaahay waa idinku salladi karay maadaama yidhaha nabadgelyahan rabnaa iyagu ay soo jeediyeen, maxaad ku filaysaan dagaalkooda? Ilaahay wuu awooday inuu idinku sallido oo intay wadno yani inuu wadno weyn u yeelo oo idinku idinku sallido, idinku soo duulaan, ilaahay waa karay. Laakiin maadaama hadda ay leeyihiin nabadgelyahan rabnaa anugu ay leeyihiin oo ilaahay aan idinku sallidin, maxaad u doondoonanaysaan wey? Cadowgiinaba buuxee, meelo kale ka buux, cadowyaal kaleabaad leedihiin. Kuwaan sidaa sameeyey oon ilaahay idinku sallidin iska dhaaf idinkuna. Walow shaa allahu, ilaahay haddii oo doon, lasallatahum, kuwaan laabtooda ciriiriyoontay waa idinku sallidi lahaa, calaykum korkiina. Markuu idinku sallido falaqaataluu, way dagaalami lahaayeen, lakum idinka idinla dagaalami lahaayeen. Kolka cadaawihiina oo bato may noqonaysaa, intaasoo meelood ba cadaawiya idinka haysta, kuwaana haddaa ku darsataan waa cadaawiya sii bato wey. Maadaama ay nabadgelyo soo jeediyeen oon idinla dagaalamaynin, daayi wey. Fa in ictazaluu, hadday dheeraadeen kuwani, kum idinku idinka dheeraadeen oo aan idinla dagaalamin, oo falam yuqaatiluu aanan dagaalamin, kum idinku aan idinla dagaalamin, oo waalqow riday ilaykum idinku intii ka ah assalama, nabadgelyo idinku soo riday oo yidhi nabadgelyaan rabnaa, nabadgelya idin keenay, ay sidaa yidhaahdeen, famaa jacala allaahu, ilaahay ma yeelin, lakum idinku mu'miniinta idinma yeelin, calayhim kuwaa korkooda idinkuma yeelin, sabiilan jid aad ku daandaansataan. Maadaama idinka dheeraadeen oon idinla dagaalamin oo nabadgelyo soo riday oo yidha nabadgelyaan rabnaa ay yidhaahdeen, jid aad ku daandaansataan ilaahay idinma yeelanoo sidooda ku daali, sidooda ku daayo. Kuwaasna waa kuwa muxaayidiin baa la yidhaahdaa. Fa in ictazaluukum, hadday idinka dheeraadeen oo falam yuqaatiluukum idinku aan idinla dagaalamin, oo waalqow riday ilaykum idinku intii ka assalama nabadgelyo soo riday ee yidhaha anagoo nabadgelyaan rabnaa, idinkuna idinla safan mayn, kuwa kalena la safan mayn ay yidhaahdeen, famaa jacala allahu, ilaahay ma yeelin, lakum idinku idinma yeelin, calayhim kuwa korkooda sabiila jid idinka jid aad ku daandaansataan idinku ilaahay idinma yeelin, sidooda ku daayi wey. Kuwaasna waa kuwii muxaayidiinta ahaa. Iminka saddex baan haynaa. Kow qolo kalaan galayna halka haddana. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina kuwo kale, kuwaas aan dagaalkeena rabin aanan ahayn, kuwo kalaad heli doontaan, yuriiduuna doonayo an ya'manuukum, inay idinka idinka aamin ahaadaan oo dhibaatadiina ay ka badbaadaan, shididiina ay ka badbaadaan, ay ka aamin ahaadaan doonayo. Waya'manuu, inay ka aamin ahaadaanna doonayo, qowmahum qowmkooda inay ka aamin ahaadaanoo oo qoomkoodana ay ka badbaadaan, ee shidadooda ka badbaadaan doonayo. Iyagoo sidaas ah haddana kullamaa indhanow rudduu la celiyo ila alfitnati, fitnada loo celiyo, bimacnaa loogu yeedho wey. Fitnadu waa maxay? Ashirku wa qitaalu lmuslimiin wey. Ashirku wa qitaalu lmuslimiin. Horta waxay rabaan inay mu'miniinta ka aamin ahaadaan, qoomkooduna inay ka aamin ahaadaan ayay rabaan. Laakiin iyagoo sidaas ah markii la yidhaahdo war dagaal ha lagu qaado muslimiinta ama gaalnimada la yidhaahdo asnaamta ha loo sujuudo, markii la yidhaahdana sidii ma arkaysaa way samaynayaan, haddana shirkigiina way samaynayaan, mu'miniinta ha lagu duulina way soo raacayaan, way soo raacayaan. Markii loogu yeero way isbedelaysa arrinta. Iminka waxay rabaan labada qoloba inay ka aamin ahaadaan, laakiin haddii loogu yeero fitnada oo shirki iyo qitaalulmuslimiin haddii loogu yeerona haye bay leeyihiin. Kuwa saas oo kalaa jira oo waxa weeye kuwaas waa niman waxay u badan yihiin dantooda intay isku bahaysteen Faa'iidaysanay oo leeyihiin Madiinana way yimaadaan oo bayc mushtar bay u yimaadaan, way ka faa'iidaysanayaan. Waxay leeyihiin anagu muslimiin baanu nahay, xaggaasina way dhex joogaan, way dhex joogaan, way ku dhex nool yihiin. Markii la yidhaha waxa la qabto oo asnaamta iyo waxaas waxa loo qabto shirkigii ama muslimiinta ha lala dagaalamo, hala tabaabushaysto la yidhaahdana, way soo galaan. Kuwa saas oo kalaa jira. Kuwaan iyo kuwii hore way kala bedelin yihiin. Kuwii hore waa kuwa islaamnimada isku sheegaya inay haystaan, laakiin laga waayey inay soo haajiraan iyagu awoodo. Kuwaana waxa weeye waa kuwa wax labada dhinacba la haysto, labada dhinacba. Kuwan muxaayidiinta waxay ahaayeen labada dhinac midna lama haystaan, kanna kuwaana labada dhinacan way la haystaan. Haddiise la yidhaahdo arrinta ay dhanaanaato, gaalada lasoo safanaya. Kuwaasna iyagu naftooda ma arkaysaa, waxa weeyaan sida gaalada la ictibaarinaya, maxaa yeele waa munaafiqiin wey, munaafiqiin way ka daran yihiin kuwaan. Satajiduuna waad heli doontaan aakhariina kuwo kale yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinku idinka aamin ahaadaan. Kolkaas le anagoo muslimiin baanu nahay, saasaanu nahay, magaalada yimaadaan Madiine iyo beec mushtar iyaga oo safarkooda meesha imaanaya. Waya'manuu inay aamin ahaadaan qowmahum, qoomkooda ka aamin ahaadaan. Oo markay dhex joogaan waxay leeyihiin waan saas oo kalaa nahay anagu, waxa weeyaan dhibaatadaasa waxaas u niri marka muslimiinta aan dhex joognay hadalladaas waxaa naga keenay dhibaatada. Idinka ma arkaysaa nabadgelyo idinlama dagaalishinin oo muslimiinta lama safanin, saasay leeyihiin. Kullamaa indhanow rudduu la celiyey kuwaas, bimacnaa loogu yeero wey, ila alfitnati, fitnadii oo ashirku wa qitaalu lmuslimiin ah haddii loogu yeero, urkisuu waa lagu qalaamo rogaa fiiha iyada dhexdeed, macnaa si xun bay yay u aqbalaan wey, waa lagu qalaamo rogaa, macnaha hadalna kama qabayaan. Ku qalaamo rogiddu waxaa weeye yani siday u yeelayaan, ay u aqbalayaan, ay u ogolaanayaan, waxaad mooddaa in lagu gembiyey. Kuwa caynkaas oo kale ah iyaguna waa la fahmaya, waa la garanaya. Fain lam yactaziluukum, haddayna kuwaas idinka dheeraan oo wayulquu aan ridin ilaykum idinku intii ka ah assalaama nabadgelye aanan ridin, oo wayakufuu ayna kaafinin eediyahum gacmahooda aan idinka kaafinin oo ay la soo saftaan, kuwa caynkaas oo kale aan fakhuduuhum qabta iyaguna, waqtuluuhum laayi xaysu meel alle meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaas oo firqadan dambe ah, jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka mu'miniinta waxaan idin yeelnay calayhim korkooda waxaan idinku yeelnay suldaanan salliditaan mubiinan oo cad. Waad kuwaas oo kale laaya haddaa aragtaan. Kolka xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo ummadaha kale waa sidaas. Munaafiq ku dhex nool gaalada iyo kuwa aan heshiis la samaysan iyo kuwo kale oo muxaayidiin ah iyo kuwa dhinacna ma raacsanin lahoo saas oo kale leh, dhinacna ma raacsana, laakiin markii la yidhaahdo dagaal ha la galana gaalada la safanayo, aad arkaysa gaalada la safanayo, kuwaasi waxba ha ka maqlin wey. Saasay mucaamaladu ay tahay. Wamaa kaana limu'miniin tani waxaa weeye mu'miniinta dhexdooda nabadgelyada sida ay tahay. Iminka nabadgelyada mu'miniinta iyo keyrkooda dhex marayo intaasaa la sheegay. Lama taabanayo kuwii lala heshiiyey iyo wixii laaji ahood ah lalama taabanayo, waa la nabadgelin, saas oo kale lagu soconaya. Halkaana ayadan waxay sheegaysaa mu'miniinta dhexdooda nabadgelyada sida ay tahay. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin nin mu'min ah oo Ilaahay nabigiisa rumaysan calayhi salaatu wasalaam an yaqtula inuu dilo umaba ahaanin mu'minan, nin mu'mina inuu dilo umaba ahaba ilaa khata'an gif maayo. Nin mu'min ah inuu mu'min intuu qaato dilo wax habboon maba aha lihi. Horta dagaal idinkama dhexayn karo haddaad mu'miniinta tihiin inaad seef usu qaadataan ee xabad usu qaadataan oo nin mu'mina aad dishaan, aslanbaba wax la qaadan karo, wax habboon, wax maanta munaasab ah maba aha lihi, ilaa inuu gif kaaga dhacdo maayo. Gifka isaga lama celin karo, laakiin ogaan baan u dilayaa muslimiinta dhexdeeda ma jirtaa lihi.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay wax la qaadan karo maba aha. Ninka mu'minka ah wuxuu ku xiran yahay ilaahaygii adduunkan iyo aakhira abuurtay, isagaa abuurtay, ulajeedda uu abuurtay, ulajeedo iyuu abuurtay adduunkan wuxuu u yimid ulajeedda uu ilaahay keliya. Kolka waxaa sugaya aakharada ama janna ama naar baa sugaysa. Kolka ninka sidaas oo kale ah oo adiga dhinacaaga joogo oo laa ilaaha ila allahu kula leh oo ilaahaygaas waaxidka ah ku xiran oo muhiimadiisana ay tahay aakhara intuu cumrigiisa adduunka joogo meeshuu tegi lahaa inuu jaanis u helay inuu tabaabushaysto, isaga meeshuu rabo inuu tago oo muhiimadaas ay saaran tahay. Ninka sidaas oo kale rabbina ku xiran oo muhiimada weyn loo abuurtay inaad qaadatid xabad ama seef aad qaadatid oo dhash ku siisid gef mooyaane wax la qaadan karo maba aha. Adigu wax kaa qiimo weyn ma jiro. Nin mu'min ahoo dhinacaaga joogo oo kula tukanayo oo laa ilaaha illa allahu kula leh ee maanta rabbi aad ku wada xiran tihiin wax kaaga qiimo badan ma jiro. Lazawaalu dunya, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, lazawaalu dunya ahwanu cinda allah min qatli rajulin muslimin. Xadiid macnihi saas oo kale yahay. Adduunka oo idiloo la waayo yaa ilaahay agtiisa ugu fudud nin muslim ah dilkiisa, nin muslim ah dilkiisa. Ninkan ilaahay buu ku xiriya horta ogow. Kolka maba ahaa layidhi inuu dhexdiin haddaad tihiin muslimiin haddaad tihiin inaad isu qaadataan hub maba aha iyo ilaahay leeyahay. Inay gef dhaca mooyaan, gef inaad ku dishid maayo. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan, mu'min inuu dilo umaba ahaanba layidhi, aslan maba habboonaba inay dhacdo, maba ahaba, kumaba jirtaba xisaabta halkaas ilaa khata'an gef maayo. Kolka hadduu gef u dilo maxaa la sameynaa? Hadduu gef u dilo waa saddexdaa mid wey. Ninka la dilaye mu'minka ah saddex mid wey. Nin mu'min ah oo ehelkiisana ay mu'miniin yihiin ee ku dhex nool mu'miniinta inuu yahay, iyo nin mu'min ah oo ehelkiisa gaalo yihiin oo gaalada ku dhex nool. Ku dhex nool macnaha waa sidee? Mu'min buu ahaa, meeshuu iskaga nool yahay maa sidii kuwii hore oo kale. Masalan ehelkiisii baa gaalo ah, waxaa suuroobay ninkan mu'minka ah inuu gaaladii u tegey muhiimad oo ka leeyahay darteed inuu u tagaa suurobayso oo arrin ka soo danqunsanayo. Waxaa kale suurobayso inuu soo haajiriba kari waayo, inuu soo haajiriba kari waayo. Kolka kuwaas oo kale gaaladay dhex joogaan. Kolka ninkaas mu'miniinta uu dhex joogay laakiin dadkiisaa gaal ah, gaaladiibuu tegey iyuu u tegey ama waaba ka soo haajiri kari waayo. Kolka ninkaas inuu yahay ninka la dilay kaas oo kale way dhici kartaa. Gaaladii mu'miniinta dagaalamaya waqtigaa dagaalka dhacayna ninkii gaalada u dhex jooga oo ehelkiisa ah oo dhex jooga, kolka la kala garan maayo, kolka gef baa loo dili karaa. Kaasina waa mid. Iyo waxa weeye nin mu'min ah oo ehelkiisi, horta waxa weye saddex bay u kala baxdaa baan niri. Mid waa mu'min, ehelkiisina waa mu'miniin oo way isdhex joogaan, kaas waa mid wey. Kan labaad waxa weeye waa nin mu'min ah ehelkiisana gaalo weeye, laakiin heshiis baa lala galay, heshiis baa lala galay, kaasina waa mid. Ninna waa mu'min, ehelkiisa waa gaalo, colaad baa naga dhaxayso, waa kan hadda aan sheegay, colaad baa naga dhaxayso, isagana meeshuu joogaa ama arribuu ku soo qunsanayay ama ma ahee waa soo haajiri kari waay. Saddexdaa mid wey. Hadduu ninka mu'min yahay oo gefka loo dilay oo ehelkiisana ay dhex joogaan mu'miniinta dhexdooda, waxaa la samaynayaa ninkii wax dilay waxaa laga rabaa inuu qoor xureeyo. Waxaa kale laga rabaa qofkan la dilay mu'minka ah ehelkiisii mu'miniinta ah inuu diyo siiyo. Diyuu siinayaa, diyadaasoo ay tahay raalli ahaada, diyadaasoo ay tahay ninkan faa'iidadii lagu qabay oo waxtarkii oo lahaa in wax looga cesho, ilan reer baa u dhisanay waxbuu tari jiray, diyadaasoo la siinaa. Haddii uu yahay ninkan nin mu'min ah oo gaaladii dhex joogo aan la xarbinaynin oo dhex joogo, Oo sidaas lagu dilo oo dadkiisa ay gaalo ahaayeen, kolkaa horta addoontii waa la xoreyna, laakiin diyo bixin mayno, diyo ma siinayno, maadaama oo dadkiisa ay gaalo yihiin oo colaadi ay naga dhexayso, diyo ma siinayno ehelkiisa. Sababtoo ah diyada aan siinayno, maalka aan siinaynay, dee waa inagu soo xoogaysanayaan, way isku soo hubaynayaan, ila cadaawa naga dhexaysa. Kolka maxaan u siinaynaa? La siin maayo. Cadaawahaago hub kuu haysto, ninkii la dili baa mu'min ahaa, diyadaan siinaynaa ma jirto. Kolkuu diyo la siin maayo kaas, isagii waa dhintay, diyo dadka ehelkiisa la siin maayo, laakiin qoortii waad xoreynaysaa. Haddii dadkaas ay naga dhexeeyaan gaali wey, laakiin heshiis baa naga dhexeeya, heshiis iyaa naga dhexeeya. Kolkaana maxaa la samaynayaa? Kolkaa waxa weeye haddii heshiis naga dhexeeyo, isagana horta qoortii waa la xoreynayaa, diyana waa la bixinayaa. Haddii dadka heshiiska naga dhexeeya laga helo dad kaloo mu'miniin ah, diyadii waa la bixinaa. Halkaas culammada isu khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin maadaama dadka heshiis naga dhexeeyo oo ninkii aan ka dilnay mu'min uu yahay, iyaguna ay gaali yihiin, maadaama heshiis naga dhexeeyo diyada waa la siinaa. Qaarna waxay leeyihiin diyo la siin maayo, maxaa yeelay muslim iyo gaal isma dhaxlaan, diyo la siin maayo. Labaduba way jiraan. Calaa kulli xaalin, ninka haddiiba heshiis naga dhexeeyo, Shaaficiyada sida ay leedahay usan diyo waa la siinaya, laakiin waa maxay diyada muslimka? Waa diyo ka yar wey. Yahuudi iyo nasaaro iyo majuusi iyo saasaa loo kala fiirfiirinaya, fiqigaa qoraya. Haddii la diyaha la bixiyo, isku diyo ma aha diyada, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay xoolaha ninkan la dilay ka tegay bay lama tahay, waa dhaxaltooyo. Kolka lama siinayo qaar bale, qaarna waxay leeyihin waa la siinayaa, waa la siinayaa bay leeyihin. Kolka aayadda intaasay ka hadlaysaa. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan ilaa khata'an gef maahe. Waman qofkii qatala dila mu'minan mu'min dila khata'an gef u dila, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xureynteeda mu'minatin oo mu'minad ah. Ninkii gef sameeyaba wax xureyn baa la ohan jiray, sida yacnii addoommaha loo maaragtay loogu takhalluso oo addoonnimada loo baaba'asho ayaa la ohan jiray. Ninkii gef sameeyey waxaas xoray, raqabadaasoo mu'minatin mu'mina ah, iyo wadiyatun diya korkiisa ahaatay, diyadaasoo musallamatun la dhiibayo ilaa ahlihi, mu'minkaa la dilay ahelkiisa loo dhiibayo, mu'minkaa la dilay ahelkiisa iyaa loo dhiibaa. Diyadaas waxay lama tahay xoole isaga oo ku tegay dhaxaltooyada ahaa ayay lama tahay. Sidii dhaxaltooyada loo qaybsanaya loo qaybsanaya, dad kale shaqo kuma laha. Ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan maahay. Ninka qaatilka ah ehelkiisa la sheegaya, ilaa an ninka qatiilka ah, ninka la dilay ehelkiisa la sheegaya, ninka la dilay ehelkiisa inay sadaqaystaan maahay. Ninka gef baa loo dilay, qoorna waa la xoreyn haddii la haayo, iminka lamaba haye. Diyana waa la bixina, diyadaasna tolkaa bixina, tolka ayaa bixinaya, keligii ma ah, ilaan gef buu u dilay. Ayaa la siinayaa ninka la dilay ehelkiisa iskale. Odayaal iyo waxaas iyo xeer baa noo yaal iyo ma jiraan, kuwaasaa iskale, kuwii laga dilay ehelkiisa iskale. Taas waa mid. Tan kale, waxay heli karaan ninka la dilay ehelkiisa inay sadaqaystaan. Sadaqada waa sidee? Diyadii bay cafiyeen, waxay yidhahan diyo kama rabno, maadaama ay dil ahay, ay gif ahay, diyaba kama rabno. Waa sadaqay u tahay, waa ajri, ajri bay helayaan. Ehelkii baa soo jeedinaya, laakiin tolkaa soo jeedinaya ma aha, dadkii dhaxaltooyada u xigay baa soo jeedinaya, iyagaa sadaqaysana. Laakiin annaga haddaan nahay odayaasha, haddaan annagaa cafinayno, annagaa ka tagnay, waxba ma. Haddii kulli la cafina, haddii qaar la cafina oo la sadaqaysana, waxaa ku shaqale ninka la dilay dadka dhaxaltooyadiisa le unba ku shaqale, kuwaas baa tallaabadaas iska leh. Way sadaqaysan karaan, ajrigaa ugu jiro, ajri iyaa ugu jiro, oo diyada way ka tanaasuli karaan. Wain kaana hadduu ahaado huwa mu'minkaa la dilay min qowmin qoomkii ka mid ah hadduu ahaado, qoomkuu caduwin cadow ah, lakum idinku idin cadow ah, Kalkii dadkiisa waa cadow baynu yihiin, waynala dagaalamayaan, isagana waa mu'min, walxaal huwa isagana mu'minun mu'min uu yahay, qoomkuu ka dhashayna oo u xigana waa cadow. Fa calayhi, ninka wax dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin mu'minatin, qoor mu'mina ah xoraynteeda. Laakiin diyo ma jirto, diyo ma jirto. Dawladda diyada macada waaga siinaysa, hubba kugu soo gadanaya, ha diyo ma jirto. Kaasana waa haddii dadku ka dhashay cadaawo ay yihiin nala dagaalamayo wey. Wain kaana hadduu ahaado huwa mu'minkaa la dilay min qowmin qowmkii ka mid ah hadduu ahaado, qoomkoo baynakum idinku iyo wa baynahum iyagu dhexdoodu miithaaqun kalsooni adag ay ahaatay oo heshiis idinka dhexeeya yuu ka mid yahay, dadkiisa waa gaalo oo waxa weeye, laakiin heshiis baa naga dhexeeyo. Fadiyatun diya ahaatay caleyhi korkiisa, diyatun diya ah, diyadaasoo musallamatun la dhiibo ilaa ahlihi, iyo wa taxriiru raqabatin qoor xureynteeda mu'minatin oo mu'mino ah. Halkan iminka waxaa la hormariyey diyada dhiibadeeda, taxriiru raqabati waa la dambeysiyey, baynamaa kii hore mu'miniinta dadkiisa ay mu'miniin ahaayeen taxriiru raqabaa la horreysiiyey, diyadana waa la dambeysiyey. Halkan waxaa diyada loo horreysiinayaa calaashaan dadkan maadaama heshiis naga dhexeeyey iyayna u malayni in heshiiskii aan ka baxnay, sidaa daraaddeed aan u dilnay, sidaa daraaddeed diyadii waa loo hormarina, taxriiru raqaba iyada dib baa loo dhigay. Maxaa yeelay fiir islaamka siyaasaddiisa, si aan dadka dareenka looga baxsho iyo dareen baa gali doona oran waa idinka heshiis idinka dhexeeya maxay u dileen, si intaa u imaanin diyada waa la siinaya. Diyada yaa la siinaa? Ahelkiisa, hadday dadkaas heshiiska naga dhexeeya hadday jiraan niman mu'miniin ah, hadday jiraan wey. Ama ma ahee maadaama heshiis naga dhexeeyo waaba layska siinaya walow gaalaba ha ahaadeen dadkiisa. Labada ra'yiba way jiraan. Faman lam yajid qofkaanan helin diyada aanan faman lam yajid qofkaanan helin taxriiru raqaba, raqabadiiba way qoor oo xoreeyo ma haysto, qoor oo xoreeyo ma haysto. Fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda oo mutataabicayni israacraacsan. Hadduu hal maalin u dhexaysiyo cudur la'aan wuu cusboonaysiina, 2 bilood buu soomayaa ilaa inuu cudur ku yimaado maayo. Hadduu hal maalin gefo oo afuro ama ma ahee soon kale oo soomo wuu soo bilaabaya. Laakiin haddii cudurdaar oo jiro, maalan haweeni baa wax dishay, yacni waxa ku dhici karta caado oo soonkii loo ogolay, cudurdaar bay leedahay, ama ninkiibaa cudurdaar yeeshay, waa loo samaynayaa. Kolka haddii saas oo kale ay dhacdo, halkii uu joogi soonku ka bilaabaya, halkaasoo ka wadana qofkaas oo kale halkuu soonka u joogo ka bilaaba. Laakiin cudurdaar ma jira miya, 2 bilood oo isku xigta waa inaad soonta. Waxaasaa loogu adkaynayaa waxa weeye gefka naftiisa inuu dhaca lama rabo, waa in adigu is jirtaa. Nin mu'mina dilkiisa gefka keenaya waa gef adag, waa laga horeba xabadda kugu jirta qoriga ood hayshad caaro oo maaragtay ee kaaga fakan karto oon ammaankii waxba aanad xirin, ama ma ahee leebibkii iyo wixii baad haysay oo afkooda sidaas ah oo bannaanka yaalla, waxyaalo fara badan baa dhici karo, waxbaa iska tuuraysa meel adigoon wixii jira aanad ogeyn. Waxaa la rabaa gefka inuusan laska jiro, saasaa loo adkeeyey. Gefka iska jir naftiisa, habyaalka ku dhacaya yacni iska ilaali baa laleeyahay, sidaa daraaddeed loo adkeeyey. Tawbatan tawba aqbal darteed iyo korkiisa u ahaatay, tawbadaasoo min Allah ilaahay xaggiisa ahaatay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku ogaansho badan arrimihiina axwaashiina idin ogaansho badan, xakiiman xikmo.